Aan horay ciidamada ammaanka aysan u qabanin. Waxaa dhacday maanta in saddex qofood dil looga xukumay. Toddobadii qof, hal qof horey u maqnaayba, magaaladu dhinac kaga jira, waana caddahay. Maalin weli waana dad soo arkaan. Cid hadda maanta soo qabanaysa ma jira. Ninkaas waxaa lagu xisaabtamay in uu saasba uu banaanka ku yahay, aan la soo qaban doonin. Ay cad aniga laba qofood oo kale ayaa xukunka lagu riday. Ninka maqan saddex uu ku yahay, afar qofna waa la sii daayay. Afarta qof dadna dembigay lahaayeen, dadna ma leheen. Dadkii dembiga ugu weyn lahaa ee baangada qoorta loogu dhuftay walaalkayga lagu caddeeyey ayaa maxkamadda ay sii daysay.
Waa kuway dadkaasi? Hal iyo laba nooga tilmaam.
Dadkaas waxaa ka mid ah Caasho gabar la dhahayo, fahmaysaa, iyo sida Nusteexo, fahmaysaa. Marka si oo waxaa lagu daayay hadda ma garan kara ani sababta lagu daayay. Labada kalena waa la daayay. Mid dembi waa lagu sheegay, laakiin mid kale wax dembi ee laguma sheegin. Marka koley wixii dhici lahaa ayay sameeyeen maxkamadda. Annaga waxaan u baahan nahay cadaalad dhab ah kuna saleysan kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo sidii Nabi Maxamed iyo waxay sheegeen salawaatullaahi wasalaamun caleyh, fahmaysaa. Marka taas waxaan u arkaynaa in cadaalad daro weyn ayna qabatay, ayadoo qofkii abaabulay dhibaatadan ee magaceeda ahaaye Habar Shariifo, gabadha hooyadeed aheed, cadaalad daro hore laga xukumay. Ma ka hadlin aniga, hal sano ayaa lagu xukumay. Ma waxaan rabaa dadka sharci yaqaanka ee culummada inay arrinkaas ka soo hadlaan. Halkii sana lagu xukumay xataa aniga waxba kama aanan qabin marka hore, laakiin maanta waxaa dhacday mid aan weligay kala kulmin maxkamadda inay na qabatay, taas oo ahayd yarkii kale walaalkay ayadii racfaanka qaadatay, dacwadii la sugaya, albaabka uu taagan yahay, in askari si awood ah bastoolad oo nooga soo bixiyey maxkamadda dhexdeeda, cid ka hadashan aysan jirin. Anigoo banaanka taagan, telefoon inta lasoo diro la dhahay haddaadan soo galaynin waa lasii daynayaa habartaan. Anigii dhibanaha ahayna banaankaan taagannahay, nin baa xoog nagu bixiyey. Markaasaan waxaan damacnay inaan ku noqono. Isla askarigii albaabka taagana wuxuu nugu jawaabay: "Shalay baa laydin gubay, maxaa tihiin? Waxaad gelaysiin malahane, inta ka baxa." Ilaa iyo hadda cid ka hadashay cid kale male. Nin weli adinkaa fooda samayseen kan waxaan fooda samayn anaga ma jirto. Anigoo albaabka taagan aan dhahay: "War niyahow, yaa annaga dacwadaan aan u taagannahay, haddaan na bixisid adiga maa damaanad qaadaya? Anaa damaanad qaada, albaabkaas ka baxa." Dad kale oo kusoo kaalmaysta, ciidan kale meesha jooga, sidaa banaanka noolagu bixiyay. Weli buuqaan kicina xataa war ma anfacayso, fahmaysaa. Cadaalad daradaas aad u weyn ayaa maanta na qabatay. Caalamka oo dhan maanta waa ogeysiineynaa in wax cadaalad eh aysan ka jirin maxkamadaas dhexdeeda. Xeer ilaalinta keliya ayaa ka shaqaynayso maxkamadaas dhexdeeda. Kheyr Allah siiyo.
Qofka maqan ee aad sheegtay ma wuxuu ka mid ahaa ehelka?
Dadkii shidaalka ku shubay oo ahaa ninkaas, ninkii shidaalka ninkaas lagu gubay ku shubay oo ahaa. Ha, maxkamadda horteedana laga qiray. Ha.
Waayahay, marka hadda siday wax u socdaan iyo go'aanka ay gaartay maxkamadda dhammaantood waxba kama jiraan miyaa oo leedahay, mise waxaad diyaar u tihiin haatan inaad racfaan ka qaadataan?
Aniga wax racfaan dambe aan qaadanayna male. Hal booli ee nirig xalaal ee ma dhasho. Meeshaas waxaa taagan kan wax i dilay iyo kan meesha fadhiyo inay isku mid yihiin ayaa maanta ii caddaatay aniga. Cunsuriyadda Soomaaliya ka jirtayna ka mid tahay.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in waddankan Soomaaliya cadaalad loo helo guud ahaan. Aniga keligayga xataa maka hadlaa, ummadda Soomaaliya oo dhan inay cadaalad, sinaan, midnimo ay helaan. Taas waxaa kaloo dheereysanaa meeshaan madaxweyne, ra'iisul wasaare ah ka jiro. Dhibaato dal kale ka dhacda ayagoo ka hadlayan waa arkay, laakiin dhibaatadii maanta foosha xun ee aniga i qabatay hal maalin ayagoo ka hadlaayo ma maqlin. Marka taas waxay noo caddaynaysaa in soomaalinimadaba aanan ka mid ahayn.
Dadku waxay isweydiinayaan wiilkii gabadhii arrintan ay hawshooda ka bilaabatay xagee ku dambeeyey?
Wiilkii gabadhii arrintan ka bilaabatay dowladda ayaa hayso.
Marka iyaga ehel ahaan oo ka waran barnaamijkooda ama arrimahooda, raalli ku tihiin?
Wallaahi anaga kulley hadda wax aan ka sheegi karno male. Laba qof oo dhalinyaro eh ayaga isdoortay ama ismaagay, fahmaysaa, oo anagana inna loo dhibaateeyey, taas anaga wax naga khuseyn kara maanta maba jirabo, fahmaysaa. Haddii ay dowladda ay soo daysa xataa waddadaas lagu googooyo, arrin ayaga khuseysa waa dowladda Soomaaliya maana anaga wax aan shaqo ku leenahay iyo wax saacaddan ka bilaabato gabar iyo wiilna laga weydiinayo maba jirtaba. Annaga waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Diyo ma rabno, dood kale ma rabno. Waxaan caddaynaynaa inaan ku taagannahay in sharciga uu shaqeeyo. Sharciga hadduu shaqaynayninne waxaa waaye sida hadda aan kasoo aragno maanta, aniga oo dhibana ah banaanka laygu soo bixiyey, intaas meesha ay kasii socoto.